Ilaalada guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa saddex qof oo rayid ah ku dilay gudaha magaalada Laascaanood. Dadkaasi oo laba ka mid ahi ay u geeriyoodeen rasaastii ay ku fureen ciidamada ilaalada u ah, halka qofka saddexaadna uu dhaawac halis ahi ka soo gaadhay. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaan ka waraysanay goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood, kana agdhowaa goobihii dilalku ay ka dhaceen. Mas-uul, waxaad ka mid ahay dadkii ka agdhowaa goobtii dhacdada dilalka loogu geystay dadka rayidka ahaa. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaanba xaaladda gobolka Sool iyo dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, dareenka shacabka iyo guud ahaanba xaaladda magaalada.
Mahadsanid, Maxamuud. Habeennimadii ciidka waxaa ka dhacay dil aada foolxun magaalada Laascaanood, dilkaasi oo ay geysteen ilaalada guddoomiyaha gobolka Sool, kuwaasi oo u geystay dad rayida oo dhallinyaro ah. Waxaa dhintay laba qof oo ka mid ah, way dhinteen, midna wuxuu hadda dhaawac halis ayuu ku jiraa. Balse agagaarka dilkaasi ka dhacay ayaa ahaa guriga guddoomiyaha gobolka Sool, balse waxaa aada u kala fogeyd masaafadii dilkaasi ka dhacay iyo guriga guddoomiyuhu, aad bay u kala fogaayeen, walow ilaaladu guddoomiyuhu ay ahaayeen kuwo aan khibrad u lahayn ilaalada. Kabacdi markay dilka geysteen waxay u yimaadeen goobtii ay dilka ka geysteen, ma aysan qaadin dadkii dhintay, intii noolaydna way ka tageen, iyagoo dhufayska dib uga soo xidhay gurigii ay ka deganaayeen, gurigii guddoomiyuhu deganaa. Qayladhaan ka bacdi waxaa dad shacaba ayaa ka soo qaaday meydkii iyo dhaawicii meesha, keenana dhakhtarka weyn. Maamulka gobolka way ka hadleen arrinkaasi, iyagoo sheegay in gacanta lagu hayo dadkii askartii geysatay dilkaasi, tacsina u diray dad eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadka dhallinyarada ahi. Sidoo kale xaaladda magaalada hadda way degan tahay.